Aan la duubinna oo dadkan wax rabaan, waxbay rabaan, waanay rabaan oo waxay rabaan inay qof kula hadlaan. Maadaama codkii la duubay ee la yimaada, annagana ujeeda inaan qancinayna, aan la hadlaynay, waxaan rabaa geedka aad kortiin mirihiisa maaragtay intaa qabsatiin aniga ii keena asagoo daanga ah. Wallaahi kaftan iga ahayn, wallaahi DNA-gaas maxay ku xiran tahay? $100,000 ay ku xiran tahay. Waa haddii ay run jirto waay, haddii kale soo maahan DNA-ga helaysiin wuxuu noqon doonaa DNA la aqoonin. Ku socda, ku socda.
Waayahay ejayo walaal, waqtigaa igu yar, meel baana sii galaya. Hadalkayga insha Allah waa soo qodobeen doonaa. Wal horta waa idin salaamay, salaanta islaamka. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi Muxamed wasalim, sala Allahu caleyhi wasalam. Walaalayaal, horta inta halkan ila saaran iyo intana daawanaysaba, nabigeena suubanaa calayhi salaatu wasalaam igula salliya, ku salliya nabiga. Intaa kadib, nio ejayow, horta haddii anigu aan qof bini aadana aan ku qiimeyn lahaa deganaantiyo qofa, dulqaadkiyo qofa, waa adiga. Xaqiiqdii anigu waxaan ku cimaamaday boqorka dulqaadka. Waxaad dulqaadatay adoo wixii jaa'ifo iyo dhib iyo xumaan iyo ceeb laguu geysanaya ayaa dulqaadatay. Ceebtana waxaa kuu dheera adigoo keli ma ahane, hooyadaa iyo aabbaha waalidkaagii ku dhalay oo anoo wasiir bin wasiira oo aanan shaksi kale iyo qof kale kaga heebaysanaynin, 10 tilaabay ii jiraan, 10 minute bay ii jiraan, qoyskaaga ila joogaan oo magaalada ila joogaan oo aan dadka u badiyo oo adigu aan dadka kuu aqaan baa lagaa been sheegayay. Iyo horta waxaan rabaa haddaad iga qaadanayso tolnimo iyo ehelnimo erey inaad iga qaadato. Nin 100,000 u baahan ma tihid. Nin Ilaahay wax siiyaa tahay, nin guri a million dollar ku nool baa tahay, nin shaqaysto bishii iyo sanadkii kumanaan kun oo dollar sameeyaa tahay. Inaadeero horta hadalkaa ka laabo. 100,000 oo dollarna ha ku xujeenin cirdigaaga, sharaftaada umana qalantid. Gef haddii lagu geystay intii hore ha ka ahaato. Midda kale aan kuu sheegay waxaa weeye, anigu maamadan dadka dhahayo qiira jabaanka hayo dhahayo waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin maamadan anigu
Baa uga degayaa, waa degayaa, ideji.
Ha, anigu maamadan
Shushu iyo Shamhaad iyo soo qabo.
Ha, inaad waa lasoo qabanaya, soo qabtaa. Inaadeerow eejayow, maamadii aniga aan Cabdicasiis Real iyo barnaamijyadii aan ku daawanayay maba ahaba maamadan. Anigu shaki ahaanba, waayo maamada anigu horaan u iri waa fuusto. Waxay fuusto u tahay, anigu rag baa ila soo xiriiray oo maamada dhahay eeday ii tahay, ehel bay ii tahay. Waxaan ku idhi, war waa maxay maamadan wiilasha yaroo tiktokarada ee Daahir ee wax ka dhagaysta ee fuustadan meesha ka dilindileenaya wax ka wada oo aad maamadan hor ordayso? Waa maxay maamadan? Miyaysan ehel lahayn? War Raxan Weyn iyo Digil Mirifle, State of Washington, Portland, Oregon bay degan yihiin, Maraykan meel degan yihiin. War waa maxay maamadan ayada qalalan ordayso, wiilkan aabbihii dhalay ee raadinayso uusan la socon aawe, odayaal aysan la socon aawe? Eejayo, horaan kugu sheegay, hadalkii waa soo xasuustay saacaddan waayo codkii maantii aad maanta lasoo duubay oo bulshada la hor keenay. Walaalle, hooyada hooyo Soomaali oo hooyo ay awlaadeeda iyo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda u difaacan kartay u hadasha. Maanta hooyadaa hadal ceeba kuma hadlin, hadal xunan kuma hadlin, laakiin 60 jir Soomaaliyeeda wuxuu ka dhaadhicinayaa Soomaali, ka dhaadhicinayaa dhegaysta codka oo TikTokgeygii, Facebookgeyga taga oo YouTubekeyga taga. Bal reerka Raxan Weyn oo mataqaanaa yantaar maa la dhahay.
Wasiir, adaa hadalka Maya, adaa hadalka ku wata ninka dhalinyarada qolkiisa hooyo Soomaaliyeed ha ku caayi.
Inaad idaa. Maya, in adeer, xaashaa lilah.
No.
Aniga hooyo kuma caayo.
Ka daa in adeer, ka daa. In adeer, waa fuusta iyo gefka ka daa.
Maya, in adeer macaan waa runta. Abti macaan waa qadarinaya.
Ka daa.
Maya, abti waa qadarinaya. May, waxaan ka wadaa maamada ragga hoos ordayo waxay la heeb sheegtaan oo ay mataqaanaa qabiil la sheegtaan. Maamada rag ka mid ah waxay dhahayeen eedda ii tahay, gabadha hor ordayso iyo wiilka kale iyo at the same time waxay og yihiin in fuusto lagu mataqaanaa lagu riixanayo. Miyaysan aqliyad lahayn? Miyaysan garaad iyo garasho lahayn? Ej, in adeer aan waxba ha xeerin. Aniguna hadalkaa maanta iga qaado, yaanan afkaaga iyo dibnahaaga dambe yaanan ka maqal 100,000, 100,000 cirdigaaga ka badan oo ka Badan ka sharaf badan. Kan hooyadaabaa loo gafay, kan aabbahaabaa loo gafay, kaagaa loo gafay. Nin boqol saacaddan laga bilaabo arrintan iyo sheekadan halkaasaa ku xiraysaa. Wax dambe oo aad oga dababaxaysa ma leh. Soomaalina waxaan hal mid baan dhihi lahaa: ku quus qaata. Waxaa la yidhi beeni raad ma leh, beeni hal lug bay leedahay, haddii la qabtana ma socoto. Waxaa maanta tusaale idii ah, shalay markaan qolka aniga AJ wada saarneen 15K baana daawanaysay, 15,000 baana daawanaysay, 12,000 baana daawanaysay. Maantana waa ujeedaan, 3,000 baana daawanaysa. Taasi waxay daliil u tahay beeni inaysan raad lahayn, beentii yareed oo caatada ahayd in lugta yareed la qabtay aysan socon karin maanta. AJow, waqti badanna ma hayo, meel baan sii gelayaa. Waxaan kusoo kufinayaa in adeer waad laandheeraysay, waad dul qaadatay, cirdigaaga iyo sharafkaaga loo gafaayo ayaad qoslaysay, dhoola caddeynaysay. No more dulqaad, dulqaad dambe ma jiro. Ereyadii hadda afkaaga ka soo baxaya baan kugu taageerayaa. Ninkii hadal dambe hadalkaaga aad ka maqasho, shinyeerka furo, afkagana ma taqaannaa kaga kaleyti. Wiil laandheere laandheere dhalay baa tahay, oo MJ oo Maxamuud Saleebaana, oo Cumar Maxamuuda, oo Reeciga Allah Faarax Shuruuca, oo Reec Cabdilla Faaraxa. Adeer laandheerey, afka kaga kaaday, iska daa waxaan kala jirjireecaan, iga daa. Anigu qabiil ma galo, anigu saan ma yeelo, anigu saan ma sameeyo. Iska daa waxaa, adeer. Qabiil baa TikTok lagu joogaa, reerkaaga halkaa kusoo qoray.
Wax yaraa Inaadeer
Quraan idin salaamaya, meel baan sii galaa, shaqaan sii galaa, AJ.
Horta og salaamayna, og salaamayna. Horta niyow, qofka shakhsiyadda u dhashay.
Quraan abti, cafwan. Abti, habartan umaan gafin, habartan umaan gafin, cafwan.
Cafwan, Maya, inaadeer, maya, niyow, waxaa la rabaa.
Niyow, hadda fiiri, fiiri Brono, abti, adaa haddaa yiri.
Wasiir.
Waan runtaa, xaggana hooyaa la difaacayaa, AJna hooyadii waa hooyo, waxa loo gafaya waa hooyo. Hooyada maanta codkeeda social media la keenay.
Kuwaasi hadday hooyo maya, Kuwaasi hadday hooyo dulmiyeen, annaga inaan hooyo dulmina maaha. Hooyadaa Soomaaliyeed.
Inaadeer, miyaanan AJ hooyadii la dulminayn?
Iikaadi.
60 jirka maanta codka AJ hooyadii shiday dhahaye.
Inaadeer, iikaadi hooyo hooyo looma dulmiye. Iikaadi, iikaadi wax yar. Hooyo hooyo looma dulmiye, hooyo hooyo looma dulmiyo.
Waan idin salaamaya, khayr badan AJ, insha Allah soo wicin adeer, insha Allah khayr baan kula jiray.
Og salaamaya. Horta AJ oo saa yeel iyo saa yeel ma, AJ shakhsiyad buu leeyahay, qof walbana shakhsiyad buu leeyahay. Waxaana shakhsiyadiisa uusan u dhalana sabab u yeelaa ma jirto. AJ oo xay iyo AJ oo dhiiqaysa iyo AJ oo saadha iyo qofku shakhsiyadiisa wuxuus ahayn la iskama dhigo. Qofna shakhsiyadaada shakhsiyada ahaynna qofna iskama dhex raadin kara. Ninkaa shakhsiyadiisa waa uma dhalanin aflagaada iyo cay iyo dabiicigiisiiba maaha shakhsiyadiisa ma wuxuusan shakhsiyad ahaan u lahayna. Qof uuna samee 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 wax la yidhahdaa ma jirto mogta caytan dhiiqayso.
Brono, abti, ha kuwa qaalinin nin cirdigiisa la haysta inuu isdifaaco waa xaq. Brono, abti, ha isdifaac.
Aragtibaas aragtibaan dhiibtaa, anaa aragtibaan dhiibaya. Ii kaadi wasiir, adiga dhiiqayso. Qofka laguma dhaho shakhsiyadaada waxaa samee, shakhsiyaduusan lahayn qofku ma raadinaya, sababtu uusan u dhalanin, dabeecaduusan u dhalanin, weligiis dabcigiisa ahayn, sabab u sameeyaa ma jirto. Sababu karaamadiisi iyo sharafkiisii iyo qofku ah uga tagana ma jirto. Wuxuu cay uga baahan yahayna ma jirto. Cay waa caliya inuu caytamay, cidna cay ugama baahna. Hooyadaas hooyo Soomaaliyeed halkaasay taagneed, ilmaha ka maqnaa, warbaahin bay taagneed. Ejna mays haysan, umana soconin. Waa la isku soo jeediyey, waa la isku dhuftay, waa la programiyey, waa lagu baakastay. Media ma fahansana, waxba kale ma kala fahansana. Ayada dad baa taleefansaa ugu qabanaya, kaamirad ku ifinaya. Iyada waxaan hawsheedii maaha, badeedii maaha, iyadaaba dhibanaaba, iyadaaba la dhibaataynaya oo dhibanaa oo la dulminaya lafteeda. Hadda lafteedaaba la dulminaya, qaabka loo isticmaalayaaba la dulminaya, qaabkan xaabada looga dhiganaya dulmi ah, qaabkan loo lamana socdaan ehel saxa lama socdaan. Marka laga taga gabadheeda kaamirada lagu qabanayo mooye, ehel saxana lama socdaan. Dad media fahan ka haysta ma aha. Dad waxay u arkaan in loo hiilinayo, in wax lala raadinayo u arkaan. Fiiriya, ummadda Soomaaliyeed baa soo artay. War ummadda Soomaaliyeed hal wax bay aragtay: hooyadan inay warbaahinta ka hadlaysay, wiilna raadinaysay, wiilkeedan ay tilmaam ku sheegtay in farka go'an yahay. Laakiin caqliyadan kale ee qiirada ee lagu daray ee lagu ciyaaraya may fahmin. Keliya ayaga waxay ka tahay hooyadaa Soomaaliyeed wiil bay baafinaysay, wiilkeedii hadday eeje u malaysay, inta unbay ka tahay. Dadka Soomaaliyeed laftigoodu wax badan baysan faham badan ka haysanin. Dadkan attentionkooda, dareenkooda lagu ciyaaraya, attentionkooda la kicinaya, waa la isku qiirasiinaya. Hooyo heestii baa loo daaraya, waxaa leeyahay bal fiiriya, ma ujeedaan, ma arkaysaan, ma aragtaan, halkaa caddaynta ka muuqata ma aragtaan, inta ta ka muuqata ma aragtaan, xaggan kala fiiriya. Dadkani ma ahan, dadkani 90% dadkani way yaaban yihiin, dadkani way jaha wareereen. Maxaa runa, maxaa saxa, meeshan way ku dhex baalkeeyeen dadkan. Marka shacabka Soomaaliyeed, eje dulmiyana ismay lahayn, hooyo dulmiyana isma laha, waa dad iska daacada. Laakiin shacabkan waa lagu bahalkiyeenayaa. Dad in yar baa mataqaanaa xisaabinaysa wixii fiir. Soomaaliduna way iska degdeg badan tahay. Haddii wax la yidhaahdo u fiirsada, qof baa soo hadlaya, qofkii bay la safanayaan, qofkii kala hadlaya kii kale kusoo dudayaan. Xataa dad hal abuur lamaha Soomaalideena reality-ga.
Qolalka u fiirsada, comment marka qof qoro, commentiga bay iska wada daba qorayaan. Hadal haddii qof dhaho, intiiba iska wada daba dhahayaan. 90% waa usero dadkani. Userkan hadda, useradan, userka waa la isticmaalaa. 90% dadka activistiyaasha ee media ee attentionka bulshada iyo yaqaana dadkan waa dadka shacaba, waa dad iska daacada, waa la isticmaalayaa, users waaye. Comment haddaa qortid, isla nooc bay wada qorayaan hal mar, dhirig dhirig dhirig, hal abuur male.
Wax yar abtiyo. Eji ma jooga mise waa maqan yahay horta? Eji ma maqlaysa, adeer?
Horeedhe, aad baan kuu salaamaya barono abti iyo dhammaantiinba.
Eji ma maqashaa inaad?
Waa ku maqlaa.
Eji ma maqashaa?
Haa.
Adeer, adeer. Soo qaba markuu soo gala, adeer macaan.
May fiirsan waxaas caqligal maa inay dhahay kiiskeedii bay ka habaabinayaan, ma garan.
Adeero, xunufaa ii weydii, xunufaa su'aal ii weydii. Xunufaa ii maqlaysaa?
Weydii.
Si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Su-aasha iidaa, su-aasha iidaa.
Waa wax yar siiya, anigu waxaan Soomaaliyaan joogaaye, waqtigu waa iga dhacayahay, waa two o'clock.
Waa kusina inaad hashaana kusina. Xunufayo ma af eelaya aqaan si loogu hadlo intaas taqaanay.
Niyo dad ku doodaya arkay hooyadiis way taqaanaa ee micuu aqoon weyn. Ani hooyaday af Faransiis bay ku hadashaa, anna af Faransiis ma aqaan, ma garan.
Ariiro ariiro ana ma maaragtay Allah.
Marka dad baa waxay dhahayeen hooyadiisba way taqaanaa micuu aqoon waaye.
Maya, halkaas Xulufaayo, halkaas waxay fahmi waayeen hooyada Baar Dheer ee ku dhalatay, gabarnimadeeda yaraanteedii bay kusoo hadlaysay, Xamar bay timid, way ku guursatay, way ku ilmaldha dhashay, Kismaayo aaday, Nairobi aaday. Qasa ilmeheedi ma Baar Dheere kula dhasheen? Ilaa hooyada iyada dhalinyarnimada reer Baar Dheere luuqadda halkaas kusoo baratay, Xamar bay carruurteeda ku dhashay, Kismaayo degtay, Nairobi degtay. Ma carruurteeda ma baranaya? Ma qasa baa meelaha ay joogto, deegaanada iyada ay ka timid bay uga hadli jirtay. Dallanki carruurteeda sabab hadda Sharma Boy af ele kuma hadlo, hooyadiisna ku hadashaa.
Abshirow, Abshirow, inaadeer aad baa kuu salaamayaa, waa sii degayaa, hawsha wada hoos baa idinka dhegaysanayaa, shaqana waa ku jiraay.
Okay, inaadeer gacale, inaadeer iida yarkan Taar la yidhaha waqti ka dhacay ii siiya. Taar, ku soco Taara.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, may maqlaysaan si fiican?
Si fiican aan kuu maqalnaa.
Walaal, aniga waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Geelle. Waxaan ahay AJ walaalkiis, Abshir walaal inadeerkiis baan ahay.
May maqlaysaa?
Grace waa
Stop, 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 stop. Waxaad ka hadashaa abtirsiya halka uma anaa imaan. Waxaad ka hadashaa adeer, adeerkay baa tahay, Deeq Jocor baan ahay.
Ina Qaliif tala, ina talagaraysan, ina Qaliif.
Laakiin Abtirsiyo iyo filimkaa midna meesha uma imaan.
Waxaas waa laga soo gudbaa.
AJ waa AJ, magaciisa kale waa Abshir. That's it. Intaa uga bax. Ha, wixii ka hadlaysana qaado kale. Ha sii daa.
Walaal, aniga AJ walaalkiis baan ahay, inadeerkiis baan ahay. Cabdulqaadir Khaliif Jaamac Tergareys baa la dhahaa. Waxa weeye AJ waa nin la yaqaan oo familkiisa iyo dadkiisa la yaqaan. Waa nin maxay ahayd ii sheeg ay Mudug degaan, Gaalkacyo degaan. Adeerkiis tuulo dhan buuba ku magacaabaya aabbahay Tergareys, saad u taqaaniinba. Anigu nin la yaqaan baan ahay oo
Duca waa la yaqaanaa, talagaraysa la yaqaanaa, Khaliif Allah u naxariisto, Cali baa la yaqaanaa, dhammaan Juxuun baa la yaqaanaa.
Cali baa la Juxuun baa la yaqaanaa, Cabdullaahi Jaamac
Taa muhiim ah, hore u socda, waa la yaqaanaa, reerka dhan waa la yaqaanaa.
Adeerayaalow, annaga dad eheloo la yaqaan baan nahay. Walaalkeenna nin la yaqaan weeye oo hooyadiis iyo aabbihiisba la jooga buu la joogaa. Maxay ahayd ii sheeg, mana ahan Digil Mirifle, maxay ahayd qolo kalena maaha. Haddii dadkaasu dad sharaf leh oo wax naga doonaya ay yihiin, ehelkeenna bay soo raadsan lahaayeen, TV iyo magaciisii iyo maysan galeen. Hadda sheekadu waxay taagan tahay in familkii la galo, in reerkiisii la galo, in carruurtiisii la galo, in meel kasta laga caayo, la dhaho ninkaasu ehel ma lahan. Ninkaasu ehel wuu leeyahay, annagaa ehelkiisiiya, anaa Garawa jooga, walaalihiis kalaa Gaalkacyo jooga, kuwa tuulo Teer Grace bay joogaan, kuwa London bay joogaan, kuwa Maraykankay joogaan, kuwa Nairobi bay joogaan. Dad la yaqaan reer Jaamac Geele weeye, ma ahan dad qarsoon oo la magaciis aan maxay ahayd iisheeg muddo ku jira. Walaalayaalow, marka Soomaalida meeshaan ku jirta waxaan u sheegayaa cirdiga iyo sharafta qofka muslimkaa in wax loo geysta maaha. Annagu maamadaas iyo fuustooyinka lasoo reexay waxba kama sheegayno, laakiinse.
Hantaar iyo qabiilka ay sheeganayso waa qabiil Digil Mirifle aan naqaan oo muslima oo walaalaheena Garaway nala joogaan, Baydhabaan wada joogi jirnay. Waa dad aan isla dad la yaqaan oo sharaf laan anigu u aqaanaa dadkaas. Walaalayaalow, gabadhaas wiilkeedii ha lala raadsho. Wiilkeedii ma ahan AJ. AJ waa nin la yaqaan, famil leh, familkiis la yaqaan, annagu nala dhashay, walaalihiis buu la dhashaa, meel kasta jooga. Reer Cabdullaahi Jaamac baa jooga, reer Cali baa jooga, kulli annagii oo dhan baa joogna. Waxaa la arki jiray geel la isku qabsade, dad la isku qabsado weligeed lama arag. Qof dhan oo ehel leh oo taariikh leh oo intaasoo sano soo jiray oo 40kii jira in maanta la dhaho, maxaa idii sheeg, annagaa ku dhalnay, oo hooyadii ay lahayd ay si sharaf leh u leedahay, war wiilkan anaa dhalay, eedoy, waa wiilkaygii, aabbihiisna halkaanu jooga, waa eeg markaa waa kula hadal siin karaa. Walaalay, wiilkaagii Allaha ku raadsho oo Allaha kugu raadsho. Inay dhahdo anaa dhalay, waxaas waxa shaqaynaya maahan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaas in looga haro. AJ ma u marayo, maxaa ahayd ii sheeg, wax la dhaho, maxaa ahayd ii sheeg, DNA. Muxuu u marayaa DNA? Waabo nin la yaqaan oo familkiisii buuba la joogaa. Tan labaad oo ay leedahay far buu go'naa, war Soomaali imisaa fara go'an? Tan saddexaad, 2 sano ama 3 sano ka hor anigu programkaas mar baan daawaday. Waxa waa arkay ninka markuu daawanay, maamadu kama hadlahayn fargo'an. Sheekadan fargo'anta haddaa la keena. Walaalayaalo, marka waxaan rabnaa, annagu dad la yaqaan baan nahay oo meel kasta dega oo la og yahay oo aana ma nihin dad mugdi iyo magaciisa ku jiro. Qofkii wax raba ama AJ wax ka raba oo Soomaaliya jooga, aniga Garow ha igu yimaado, anaa qancinaya. Haddii laakiinse edab darro kale iyo wax kale la wado,
Adeer, hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Adaa ku wata sidaad aan wada ognahayba, adiga iyo AJ aniga adeer baa ii tihiin, adigaana odagayagaya kuma garanayn, haddaan ku gartay. Marka ummadda waxaad u sheegtaa AJ family in aad odagiisii tahay. Markii reer ama jiki hoose la yidhaahdana laba walaal ay kala dhaleen. Okay, Ha, marka
Waa kuu sheegay be.
Adkaatayo fogaata in la dhah maanta oo kale mudan tahay. Saawad maqasheenba, ninkii AJ ahaa wuu diiday inuu DNA maro. Yaa shalay ahayd wuxuu ballan qaaday inuu DNA mari doono, laakiin maanta wuxuu yiri geedkaa gaartiin miro ka gurta, waxaan maraayana malahan, qof wax iga qaadi karan oo Ilaahay untaaba jirin, uu yiri. Ninkii wuu isbedelay, weji cusub uu la yimid. Marka wallaahi nimankan meesha u saarana waxaa waaye dabka kicinayo, wax aada iyo aada u weyn meesha maba yaalaan. Waxaa kaliya loo baahan yahay DNAs inuu maro oo la kala cadeeyo inay hooyadaas hooyadiisa tahay iyo in kaleete. Marka waxyaalo badan baa qarsoon oo anagaan ogeyn. Saawad maqasheenba muuqaalkan ka horeeyay, hooyada soo korsata waxay sheegaysaa, waxay fariin u direysaa hooyadan hadda wiilka raadinaysa, waxayna leedahay ani iyo adiga waa heshiinay, ee waxa hadda kaasoo hadalsii ma ogi. Yacni meeshaas waxaa ka fahmi kartaa in wax yacni la qarinayo, bal runtana Ilaaha og. Marka anagu wax ma sheegi karin, waxaa maqalnay waxaa aragno kaliya sheegi karnaa. Marka Ilaahay kheyrka wada waafajiyo ee reerkaas masaakiinta ah ee Baydhabo ku sugan, ee wiilkooda Ilaahay ha u saqiro. Kan hadduu yahay Ilaahay qalbigiisa waxaa kheyr ha soo geliyo, mid kale hadduu yahayna Ilaahay ha u sahlo insha Allah.